Daday culuubeynay delandooliyoo dhime anay ii daf leedahaye, waxa iigu sii daran Cabdow dacawiya dirkeedii buuri. Eeg, dadkan aad arkayso heellaa ugu darnaayo. Dadka masaabaxaysa maalinta dhibaatada Cabdiraxmaan Ciro raacday baa lagaa cadhooday. Hooyadaadii dawarsan jirtay heelloy nacalaa ku yaalla ina qoti fooqal ina ay dhalay baata iga gaadhsiiya kaa intaana heello ninka la yidhaa baan sheegaya. Hooyadaadii dawarsiga ahayd wasaan Hargeysa kugu dhex imaado halkaa haddaan midhkaaga dhufan waaye nacalaa igu yaalla baan ku hooyadaa nacalaa ku yaalla kalab iyo kalab ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay. War waxa dee ninka dacwo oo dhan baa ku ururtayba, dacwo oo dhan baaba ku ururtay. Dadka masaabaxaysaa buu ku leeyahay oo dadka cafis ma weydiisay oo ninkuma diintuu ka baxay nacalaa hooyadaa ku yaalle xisbigiisii Waddani buu raacay eeyo weygu dhalay ninku xisbigiisii Waddani. War waxaanu dee aragnay annagu Habar Jalay malaa mayda arag. Waxaa naga soo qaylisiiyey na soo kiciyey nimankaygii iska aamusnaaba. Waxaa kaa heelo la yidhaahna waa dilaysaa, ka heelo la yidhaahna cuna nacalaa hooyadii ku yaal waaba dacawe. Alla ninkani dulqaad badana ina moogu ina moogo waxaanoo dulqaada naga daa iyo waxaanoo nacasnimo aan naga daa iyo waxaanoo dulqaadaniyo doqon waliba ay ku weydiinayso futadeeda iyo naasaheeda ay ku weydiinayso naga daa. Warkaalay ayow aygu dhalay ee kalabkii ee baastarkii ee heello la yidhaahdaa hooyadaa weriyaheedii wase kalab iyo kalabku dhalay. Weligaa ayaa lahaa sootay ka kelmad waad weydiin hooyadaadii fulinimada ahayd wase nin kalena maad weydiin weligaa ayaa lahaa qof kale maad weydiine. Ma macaankiisa aragteen iyo gobonnimadiisa iyo nasibnimadiisa aragteen? Haddaan ninin idinka reebi waayo nacala igu yaalla. Raggii aan idiin soo tiriyey ee aan idiin sheegayey ka heelo laydhaa waa ku daraysaan Ciidagalow, ka heelo laydhaa waa ku daraysaan. Ninkan waa jijabinaysaan. Waa Habar Jalaa laygu yidhiye labada gacmood isaga ka yar jabiya, kuwa kalaa u dhammaynaysaan ee Sacad Muuse, kuwa Sacad Muuse u dhammaynaysaan, laakiin kaa heelo laydhaa labadaasa ka jibinaysaan. Labadaa waa inu dhakhtarka ku yara jiraa. War Ciidagala i jibiyey deed si ay Habar Jaladu u tirahdo maxaa kuu geeyey de hooyada qarmuunka ka wase, maxaa kuu geeyey dee Sacad Muuse iyo Ciidagala is haysta adiga maxaa kuu geeyey si loo yidhaa wey. Eeg, markaa karbaashkaygu wuu soconayaa. Anigu mar haddaan u soo kaco dagaal, nin qarsade wax ma yihi waryaa, nin qarsade wax ma yihi niyow. Marka waxa weeye eeg, ka helo laydhaa labada gacmood baa ka jebinaysaa, ka helo laydhaa labada gacmood baa ka jebinaysaa. Bukooladii Meydha Caydiid oo kale ama tii ama dhebigii Cabdilaahi Xere oo kale ama dhebigii Saaji Gorgol oo kale ama dhebigii Meygaalka Dheer oo kale ama dhebigii Weyrax oo kale ama dhebigii Koosaan oo kale ama dhebigii Geedsku Xidh oo kale ayuunbaa la dhacaysaan kaa si kale ha u dilina nacalaa dhalay. Waaba ninka ugu su-aasha xumaama weeyaanba dadka ee kule dadka masaamaxaysaaya ma cafisa cafiska muxuu sameeyey ninku xusbi ka soo baxay buu raacay. Jinsiyadda hooyadaa wase kalab iyo kalabku dhalay baastarkii ee eygii ee ilmaxaaraankii kaana meel ku qorta. Raggan idiin sheegaya baad raacinaysaan, kuwa kale waa u dhammaynaysaanoo toorrida waa gelinaysaan, waa biraynaysaan, toorridana waa gelinaysaan. Halkaa bartaa bulfilyaha halkaa lagama kaco. Allah idinku yaalla Ciidagal halkaas wax ka gelin jir halkaa soteko aabbihii baa ugu dambeeyey kaan halkaa ka gelinay hooyadan wase. Halkaa kama kaco qofku halkaa dho nakh ma garata isagoo qirracle waa in Ciidagalab la arkaa. Afar inan horta oo yaryar oo TikToka ku jira afartaba dhuuntaa ku dhufanaysaa. Iyagay markay xumaato bahashu iyagaa dabeete Sacad Muuse isku yaacyaaci dooneen. Waree dhaha ninkan aynu ka qaldannahaye aynu daba soconaynu xaasidayno aynu munaafiqadaynayno Ciidagala ina fahaye dee idin fahanay imika. Waxaan ma waraysiba, ma waraysiba waxaan inagay nagu dhalay ma waraysiba maaha, maahe waa jirdiidantiin, maahe waa isri cayb, maahe waa Ciidagala nacayb, maahe waxa weeyaan Mooga nacayb, maahe waxa weeyaan Abukar Muuse nacayb, maahe waxa weeyaan Ciidagala nacayb. Cadalsha hooyada baajuunta ka wase far inaan ku wareejiye cayn caasimadda ninkan doonana inaan soo saaro caasimadda 40,000 oo cod inaan keeno, 190,000 oo cod inaan ka keeno caasimadda. Yaa anaa iskaa baraya baan, anaa iskaa baraya. Markaan kacana ee aan Hargeysa ku kacana ee Sacad Muuse iyo Ciidagale noqotana anaa ku tusaya inay waalato oo fiidka la xaroodo anaa ku tusaya baan kuri hay oo ka amniga haysta iyo ka hooyadii haystaaba waa shadi anaa ku tusaya. So waxaa yeela iyo waana idinkumaanaa diidin. War hoy, war ummadda Ilaahayba ma haysatee ninka iskaga baydhay Sacad Muuse, war ummadda Ilaahayba ma haysatee iskaga baydhay soo maaha. Ciidagala waa inoo dagaalna cala aabihiin ku yaala inoo dagaala weeye.
Waa inoo dagaal. Nimankani ninkan way siir necab yihiin, nimankani ninkan way ehel necab yihiin, nimankani ninkan way qabiil necab yihiin. Horta kan yaree sanka ballaaran le, Ciise Muuse, abti mataayirkaan ku mariyaa hooyadaa, waxaan mataayirkaan mariyaa. War ma idinka qaban doontaan Ciise Muuse? Intaan kacsanaya abti, cid uma joojiye, cid uma joojiyo, idigaa igu dhalee, anigu cidba uma joojiyo. Ciise Muuse way kan yaray iska soo horraysiinayaan. Maydu iga qaban doontaan mise taayirkaan mariyaa? Wax waar ugu hogeeya isagana raaciya jinsiga hooyadii wase. Cidu yaba garan mayne, aan garan inoo cidii raaciya isagana. Waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge, yamyam iyo qadaadweyn, yamyam iyo qadaadweyn baa doonaysa inay cillo ka hesho. Yamyam iyo qadaadweyn baa doonaysa inay mustaqbalkiisa dambe disho. Yamyam iyo qadaadweyn baa doonaysa. Waa la ciidagela necabiyey ninka sabarada aabbihiin wase, waa la reer nacabiye wariya. Ilaa su-aasha la weydiinaya baa ah waxaa lagugu sanifay berigaad Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi taageertay. Baleeg halka laga hadlayee, halka ciidagalow laga hadlayee. Waynu iska hurdnay, soo maaha? Anaa idin toosinaya haddaba, anaa idin toosinaya. Bal ninka ay qabanaya aniga hay qabtay Ciro igu yeedh. Bal haddaba aniga balaayadan dhiga, haddaba anaa dhigaya e, bal ninka aniga i qabanaya haddaba iigu kaalay. Iska nasa baan islahaa, iska aamus baan islahaa, xusbigii Waddanii baa taye, iska aamus baan lahaa. Ilmahaa yari maalintuu Waddanii soo raacay ee uu Cabdiraxmaan Ciro raacay buu cudurku ku beerma. Cabdiraxmaan Ciro cidila hadli mayso, Xirsi cidila hadli mayso, xusbiyada mucaaradkaa cidila hadli mayso. Xaa ka uray isaga sambalada hooyadii wasi? Maxaa ka uray isaga sambalada hooyadii wasi? Anaa hadalka caddaynaye, ninka kale waxba igama gelini. Anigaan baqan oo aan didin oo aan aqoonin qafalda oon ka hela weliba meydka iyo dhaawaca ay suukay mid yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku dhaartay Faragod nin la odhan jiray oo Ciidagalo Abubakar Muuse ah, iyo nin la odhan jiray Jiimis, iyo nin la odhan jiray Cayba ayaa yidhi: "Waaree dhaha, ilmahan 17 baan saaray gaari, 17 meyda baan gaari saaray maalin Ciidagalaa meel laysku galay, 17 baan saara." Dabeetee 17-ka markay saarayey mar qura maan nasay, surwaal yaroo gaaban baan xidhanay, garan yarna waan xidhnaa. Dabeetana nin kii madaxa igaga soo hagaaga waa meyd, iyo kii lagu igu soo hagaago iyo kii gacanta igu soo hagaagtaba waan qabanayuno, saas maanu qabiyo. Dabeetana garankaygu waa wada dhiig. Dabeetana ninkaa Faragod baa yidhi: "Warna calaabihii ku yaalkani baab la leeyay kanina Ibraahim waxani miyaanu naxayba? Meyd 17-kii meydba buu qaaday, 17-kiiba waxbuu ka qaaday, miyaanu xitaa yara khalkhalay?" buu ku leeyahy. Eeg, ma khalkhalo anugu waryaa, ma naxo wallaahi, ma aqaaniyo bilaahi iyo tallaahi, laakiin waan xeshood badanay anigu. Waa dadka xeshooda baanay, dadka ixtiraamo baanay, karaamada badan baanay. Lagama yaabana haddaad gediga maanta halkaa fadhido inaan juuq iyo jaaqtoona ku idhahdo, turubkaygaasaan iska ciyaaraya. Ragga afka lama galgalo oo dadka afka lama galgalo oo ma buuqbuuqo. Wasinkan yar haddaan kaa helo laakiin oo aad baddayda soo gasho, markaasaa Ilaahayna kala saara aad leedahay. Haddaan kacaba nin aad u macaan baanay oo aad u macaan hayaa, qosol badan, farxad badan, oo dadka u sheekeeya, oo ummadda iskugu mid tahay, oo widhaa gura oo hamugtaa gura. Laakiin imaka wallaahi waan kaxsanayo inaanan wiigan oo dhan bun ka dhimayn bun sidii aan u dili lahaa afar inan oo yaryar oo Cabdikariin dabagalay oon afar ciidagalaa ku sallidi lahaa. Ninka diidaya iyo ninka yeelayoba yeel. Habar walayba haddaad barooran weydo hooyaday, habar walayba haddaad barooran weydo, maradaan ku jirin kuma jiro. Haye, haddaan ku tusi waayo caasimadda inaan leeyahayna, maradaan ku jirin kuma jiro. Haddaan ku tusi waayo awogey hashu dabro inuu dabrana, maradaan ku jirin kuma jiro. Haddaan ku tusi waayo awogeyna inuu saanta saxeexayna, maradaan ku jirin kuma jiro. Isaaqow, isma haysana idinka. Isaaqow, halkaa ii jooga isma haysanee. Kuwaasaanu ishaysanaa, sirqaanka ii soo qorayey kuwaasaanu ishaysanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dilaya hooyadaa nacallaa ku yaal. Haye, haddaan waddo kaa mari waayo, kaa reebi waayo Cabdikariin, Ilaahayba hana cadaabo baan hana cadaabo. Maaha waxaani dhaqan, wax dhaqan loo leeyahay maaha waryaa, waa isirnacayb weeye waryaa. Qofka haddaad habar jecla nacaydo ood habar jecla nacdo, miyayna dhibaato ahayn? Qofka haddaad habarawan nacdo, miyayna dhibaato ahayn? Qofka haddaad Arab nacdo, miyayna dhibaato ahayn? Waxa nooga kii muuqday inay isirnacab tihiin Cabdikariin, aydaan mucaarid ahayn. Laakiin haye, oo shaqadii mucaaridka soo dhaafteen yaa maxay ummadda kaloo dhami u arki weyd? Arab miyaad ka wanaagsantay? Arab baad ka caqli wanaagsantay waryaa? Waryaa, ma Arab baad ka caqli wanaagsantay? Waryaa, ma habar jeclaad ka fadhiisantay ka fiican tahay ninkaaga Sacad Muusow? Waryaa, ma Ciise Muuse ka wanaagsantihin? Waryaa, ma Ayuub baa ka wanaagsantihin? Wax runta idiin sheegaa weydeyne, waa isir nacabtiin soo maaha? Anna isirkiinaan jaraya haddaba.
Meydkaa haddaba badanayo Ciidagale iyo bay noqonaysaa iyo Sacad Muuse Hargeysa keenay raacda nacallaa igu yaalla. Hadday la waano waayo oo cirana beryi waayo oo ummadduna beryi weydo oo Ciidagale la beryi waayo oonu habeen walba nin ku dili weyno oo meydku badan waayo ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahiyaba calaa hooyadii ku yaalla. Malaa ninka cidlaa ka hesheene heeloy ha isku soo gelin habar jeclaabaatee hooyadaa saamaxeedii wase. Ilaahay baanu idhahnaa saamax baryaa heeloy, Ciidagalaana la yidhahdaa annaga. Heeloy, may maqlaysaa? Heeloy eyo waygu dhala heeloy, su-aashaad ninka weydiinaysay waanu arkaynay. Hooyadaa heeladeedii wase iyo habar jecel tahayba nacallaa ku yaalayna ku garama mayne. Yaa Ilaahay baanu toobad weydiisanaa, Ciidagalaanu no Ilaahay baanu saamaxnaa. Waryaa Sacad Muuse toobad ma weydiisana, jinsiyadda hooyadaa wase saamaxna ma weydiisana nin Sacad Muuse annagu. Waryaa halkaasaanu midhka ka dhufannaa, Ciidagalaanu no jinsiyadda hooyadaa wase gacantaydaba Ilaahay ma xidho. Waryaa haye, caawaan 50 oo fariina soo gelinaya, 50 Abakar Muuse wada oo fariina soo gelinaya oo nii dhegayana soo gelinaya. Waryaa tanaad sheegaysa, waryaa heeloy, mar dambe haddaan ku arko adigoo ninkaale uma dambe cafis ba weydiisanaysa. Yuu dilay? Waar yuu dilay ninku? Yuu dilay? Jinsiyadda hooyadaa wase ninku. Yaa nin miyaroo macaan oo maayiroo aqoon la aragteen oo dabeetana in doqon walba sidaa ku soo daysaan. Waxaan ahay libaax dabinu galay daday coloobeen. Hooyadiin siidh xumida ka wasa iyo siidhkiisi aan necabtiin. Hadduu idinka siidh wanaagsan yey, uu idinka gobsan yey, uu inankii wax ka wada qabad batay, uu idinka haybad batay, waa wada muraal dilacsantiin. Ilaa Muuse Biixiba muraal dilacsan, nacalaa bihiin ku yaal. Ilaa Muuse Biixiba muraal dilaacsan oo wuxuu qabtay ka muraal dilaacsan oo axdaa haya oo meeshii iskaga tegey oo sooteekaa naxa markuu waddada soo maro oo waa wada naxdaan oo waa tiranka nax midhan baa leediin oo waa ka wada naxaysaan. Annaguna waanu idinka reebaynaa. Haddaba haddaanu Ciidagalano iminkaanu dagaalka toos u gelaynaa. Kumaanaa jirin markii hore, kumaanaa jirin markii hore annagu dagaalka. Maayir baanu moodaynay ummaddiisu xagxaganayso, laakiin waxa weeye isirnacay baa nooga keen muuqday. Sacad Muuse isirnacay baa nooga kin muuqday, nacalaa isirnacay baa nooga kin muuqday. Annaguna saakaanu haddaba isirkiina nacayna, saakaanu isirkiina xabad la dhacayna, saakaanu isirkiina googoynayna, saakaanu sida noo nacdeen idiin nacayna, saakaa sida noola colowdeen oola coloobayna, saakaa sida oola colowdeen aanu idinla coloobaynaye. Bal cidda gacanteeda qabanaysa u yeedha. Haa, Habar Yoonis baana qabanaysa miya? Habar Yoonis baan ayaa noo soo diraysaan miya? Haa, Ciraa noo soo diraysaan miya? Wallahi inuu madaxu ka Ciro iyo bilaahi iyo talaahi hadduu hawadeyda soo galo, hawadeyda hadduu soo galo Ciro, wallahi inuu madaxu kaci iyo bilaahi iyo talaah. Hore meeshan Ciidagalaa la yidhaa niyow, meeshan caasimadaa la yidhaa niyow, Ciidagalaa ka taliya niyow, Cirana kursiga saaraniyow, kay doonayaan saaraniyow, af ku saaraniyow, adi ku saaraniyow, dood ku saaraniyow, deeq ku saaraniyow. Inankaan waxaa lagu helayaa soo doobistiisa iyo kalaamkii Ciidagalama. Sow kalaamkii Ciidagala maaha? Nacalaabihiin ku yaalle. Yaa waryaa, sow kalaamkii Ciidagala maaha? Waryaa, sow codkarnimada Ciidagala maaha? Ilaahay baa codkarnimada deena siiyey. Ilaahay baa ninkanu doonno annagaa saarayna, kaanu doonana dejinaniyo. Meeshan caasimadaa meeshan la yidhahdaa niyow Muusaanu kaga yeedhsinay. Alla tallaa Ciidagalaan iska fogeeyey, alla tallaa Ciidagalaan iska fogeeyey, alla tallaa Ciidagalaan iska fogeeyey. Annagoo Ciidagalaba xidhxidh baanu ku niri, annagaa ku sanifnoo ku ridnay. Nacalaa adiga iyo aabahaaba ku yaal. Annagaa ku sanifnay oo ku ridnay. Maantana Cabdikariin haddaanu kaa reebi weyno, haddaanu kaa reebi weyno, Ciidagalana lama idhaa. Haddaanu cod dheer iyo cod gaabanba kaaga reebi weyno, waryaani walowba oo barta iga dhegaysanayowba, futada xabadiidi kala dhici waayoon, madaxaydii kala dhici waayo, gaangis intoon ragga aan sameeye caawa ee hawsha gelaya caawa, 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 daawada Hargeysa, daawada caawa Hargeysa niyow. Maxaa Isaaqow idaaya idinku? Isaaqow isku kaaya daaya qoladan, waa isku kaaya daaya. Inan yaroo halka jooga ayaa dacaw oo dhami ku ururtay oo foostogobol oo dhami ku ururtay. Waryaa maxaa ka uray isaga? Maxaa ka uray? Waxa ka uray sheega dee, sheega waxa ka uray. Nacala oo idinku yaalle. Caasimadda lagu kala qadayn maayo haddaydan imika halka aysa soo tumin oo idaan oran war Cabdikariin saamaxnaaku. Haddaydan idinku oranin imika saamaxnaakun, meyd Sacad Muuse baa yaalla Hargeysa haddaba caawa. Meyd Sacad Muuse baa yaalla wallahi 20 jira oo 21 jir baa yaal oo 19 jir baa yaal oo 18 jir baa yaal oo 22 jir baa yaal oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa goosanay talada, waanu goosanay. Bal cidna qabanaysa annaga ninka Ciise Muuse wasiirka arrimihii gudihii hana qabta. Ciidagalaanu dheh, isaga laftiisaana cuni baan. Maxaad ka taqaanaa Ciidagala? Maxaad ka taqaanaa Ciidagala warya? So kuma haysataan codkarnimadiis? So kuma haysataan maalinta Ciro raacay? So kuma haysataan? So laguma haysta ilaa maalintaa lagama hadhi lahaa.
Si toosa oo cadi baanu idinka reebaynaa haddaba. Si toosa oo cod baanu codkarnimadeedii u soo celinaynaa haddaba. Si toos oo cad baanu xabadaydiina u raacinaynaa weliba. Markii hore waanu hadlayno, afkaanu ka hadlayn. Maanta si balaag xabaddana waanu raacinaynaa, xabaddana waanu raacinaynaa. Car car, halow, car ya. Bal waa ninka, bal waa ninka baryootama. Anigu ma baryootamayo, waan u bedheerayaa wax kastaba. Sow idinkama reebi kari waayin? Sow isir nacayb ma halkaa kuma jirtaan? Sow dhammaantiin i wada daawan maysaan? Sow gebiga inankaan ma isir nacbidin? Sow ma ciidagelin nacbidin? Caawaanu haddaba annaguna idin nacnay oonu dagaalkii soo gelaynaaye. Kumaanaa jirin markii hore. Nin walaba adkaysaa weeye. Yaa haddaydan 24 saacadood Sacad Muuse bata aysan soo taagin oydaan oranin waar waanu ka hadhnay Cabdikariin, waar annagunbaa eryanayna, waanu ka hadhnay, waa inoo dagaal Ciidagale iyo Sacad Muuse. Walaa ciraanaan waxba ka qorin, walaa Ciidagalaana haddaanu kacno, walaa Arab baanaan waxba ka qorayn, walaa Habar Jecla kuwa Habar Jeclaan wax ka qoraynaa malaha. Kuwaasaanu isfahanaa, kuwa waalan maartay, kuwa waalan baan isfahanaa. Alayla Arab, Arabkuna way qaban karaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydaan imaka 24 saacadood gudahooda aydaan oranin Cabdikariinow saamax, Cabdikariinowna nabad waan ku nabadgelinay, Cabdikariinow nin dambe kula hadli maayo. 18 jir baa meyda baan kuri caaw, oo 19 jir baa meyda baan kuri Sacad Muuse, oo 14 jir baa meyda baan kuri, oo 20 jir baa meyda baan kuri, oo 40 jir baa meyda baan kuri. Mala annaga dhaqdhaq baa noo haysataan iyo naqnaq iyo in nala helaba markaanu habeenkii marayna magaalada. Marka annaga miyaa nala helaa? Miyaa nala helaa markaanu la baxayna ina askarna cala hooyadiin ku yaalle? Soo maydaan wada hurdin Hargeysa? Waar sow Tayuub maydaan wada joogin? Tayuub soo maydaan wada joogin? Sacad Muusow, sow Tayuub maydaan wada joogin? Marka ninka Habar Jeclaan u yeedhanayey, sow markan Birjeex la baxayey ee ragga Habar Jeclana badbaadinayey een lahaa Ilaahay waddada igu badbaadiya, intaa eriboodka kala baxay, intaa eriboodka kala baxay, in bartaa kala baxay, in bartaa ka geeyey in awaar iyo xashinba. Waryaa, xaggeed joogtay marka sabaratooyadaa was? Wallaahi caasimadaa la yidhaahdaayo inaan Ciidagala caawa hadduu gubayo aan nin ka arrimaha guduna ogaan karin, mid kalena ogaan karin. Operation-kaa fulinayo waana fulinayaa, ragna waan ku dilayaa. Wallaahi ilaa aan dhiiggiina idin tusana oon dhiiggiina idin tusana Cabdikariin ka hadhayn. Waan idaaqaan haye. Waxaa qaylinaya ee bartaa ka wada qaylinaya ee bartaa ka wada qaylinaya oo isku wada reer. War waxaanay Habar Jeclaa arki weyday waa maxay? War waxaanay arki weyday Arab waa maxay? War wuxuu Ayuub arki waayey waa maxay? War wuxuu Islaamku arki waayey waa maxay? War waxay Gabooyo arki waayeen waa maxay? War waxay dadku arki waayeen waa maxay? Isir nacayb weeye, ma garatay? Isir nacayb weeyaan, ma garatay? Isir nacaybkaanu haddaba kula qaadanay, dagaalkaanu kula qaadanay, isir nacaybkaanu kula qaadanay, qarmuunkaanu kula qaadanay, aynimadaanu kula qaadanay, baastarnimadaanu kula qaadanay, kalabnimadaanu kula qaadanay, dayuusnimadaanu kula qaadanay, fataalnimadaanu kula qaadanay, xabadaanu kula qaadanay, isir nacaybkaanu kula qaadanay. Ilaahay ina kala reebi maaye. Waa inoo caawiya Sacad Musow iyo Hargeysa. Aan telefoonada dirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof fownaha ila hadlay, telefoonada ayaan diranaya.